Qoladii mucaaradka ahayd ayagoo iswato koox ah ha ordaane, dalaq ha dhahaan Xalane. Waxay la shireen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad dhamaysatid, sababtoo ah taariikh yar aan rabaa inaan xuso oo muhiim ah oo hadda ka hor Soomaaliya ka dhacday, waagii Talyaaniga iyo Ingiriiska Soomaaliya ay haysteen, oo maanta tiibadii hal waxaa is leedahay tallaabo yar xitaa ma aanan qaadin, waxba kama baran cashir. Walaalow, qaybtaas yar ii sug maanta. Almuhim, qoladii mucaaradka ahayd way carartay, Xalanaa la tegey. Maraykan waa fadhiyaa, kii UN-ka waa fadhiyaa oo isaga laftirkiisa American citizen ah ama Maraykan ah. Waxaa kaloo fadhiya kii Afrikaankii weynaa meesha fadhiyo, kuwii kale Yurubiyaanka meesha fadhiyo, adduunkii oo dhan ayaa meesha fadhiyo. Meesha la fadhiyo waa intee? Waa Xalane. Xalane waa xaggee? Waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa Soomaaliya. Kursiga waxaa fadhiyo dad af Soomaali ku hadlaayo, qurba joog ah oo laakiin u tartamaayo madaxtinimada dalka. Dhalinyarada aan rabaa barnaamijka, odayaasha iyo habraha raalli ahaada, xagga u wareega. Ciilkan ahaay wuu idin hayaa umalena. Almuhim, Xasan Sheekh naga qabta, Maraykan oo Xasan Sheekh naga qabo, Yurub oo Xasan Sheekh naga qabo, African Union Xasan Sheekh naga qabo. War waxbay soo hordhigeen. Waxyaabaha soo hordhigeen ay soo hordhigeen waxaa waaye ugu weyn in Xasan Sheekh aysan daacad ka ahayn la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, dalkan uu dagaal galayo haddaanan hadda waxba laga qabanin maleeshiyaadkooda intay ka dhacday adiga handadaad. Waayahay, way dhegeysteen kuwii caddaanka meesha fadhiyey. Xasan Sheekhaa taleefon loo diray, degdeg Xalane ku imaa. Waa madaxweynihii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed aa lagu amray inuu ka soo cararo Villa Soomaaliya, uu soo galo Xalane. Markay meeshaas bahasha marayso oo waqti xaadirkan muuqaalka aad duubayo madaxweynaha uu ku jiro Xalane, uu dhex fadhiyo, ay ku hareereysan yihiin Maraykan iyo Ingiriis iyo UN iyo African Union ay ku hareereysan yihiin. Meeshaana rabaa inaan taariikh yar idin xasuusiyo. 1948-dii qisa cajiib ahaa ka dhacday magaalada Muqdisho, Muqdisho caddey. Waxaa ka dhacay mudaaharaad laba koox oo Soomaali ah ay soo abaabushay oona ay isaga soo horjeedeen. Koox waxaa la dhihi jiray SYL, Somali Youth League, SYL, ururkii xurnimo udirirka ahaa ee Soomaaliya. Sidoo kale ururkii kale waxaa la dhihi jiray ee kasoo horjeeday SYL. Ha dadaa laga yaaba, dhalinyarada laga yaaba inaysan ogeyn taariikhdan. SYL, ururkii xurnimo udirirka ahaa ee Soomaaliya, urur ee kasoo horjeeday oo Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray Conferenza per la Somalia. Weliga hore ma maqashay ururkaas, Conferenza per la Somalia? Iyo waxaa isku gacan saaray, xitaa waxay ahayd mudaharaad rabshada wadu ahay 1948-dii. SYL waa mudaharaaday. Maxaa laga mudaharaadaa? Fiiri, 1948-dii, sidaa xasuustaan, Talyaaniga waa lagu jebiyey dagaalkii labaadii adduunka. Dagaalka labaad adduunkana wuxuu si rasmi usoo gabagaboobay 1945-tii. Talyaani marka awooddiisa waa daciiftay maadaama uu la jiray Jarmalka. Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Jabaan, saddexdaas dal ay ahaayeen kuwii laga guuleystay dagaalka labaad ee adduunka. Ingiriisaa la wareegay magaalada Muqdisho. Hortaas ma ogeedeen? Ciidamo Ingiriis ah aa magaalada Muqdisho la wareegay, saldhigyadii Talyaaniga oo xalanadan hadda ay fadhiyaan Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku jirto, Ingiriisaa la wareegay 1941 ilaa adiga 1948. Marka mudaharaadkan dib noogu soo celi, 1948-dii SYL waxay ku doodeysay hala xoreeyo Soomaali Koonfureed iyo Soomaali Waqooyi iyo sidoo kale Soomaali Galbeed. Ilaa xitaa waxay u doodayeen dadkan Gaarisa degan. Ururkii kale tuhunay qabeen oo Conferenza per la Somalia. Marka waa la kala shakiyey maqashay. Ayagana waxay dhaheen anaga Talyaaniga hana loo soo celiyo. 1948-dii dagaalka labaad waa laga soo laabtay, Yurub waa la dhisaayey, Talyaaniga dib u soo laabtay. Marka urur Soomaaliyeed waxay ku doodayeen Talyaaniga rabnaa, hana looga dhigo trusteeship. UN-ka la isla aaday. Nin la dhihi jiray Abuukar Xuseen aaba UN-ka ka qudbeeyaba waagaas oo dhahay anaga Talyaaniga rabnaa, sheekadan SYL ay wadaan iyo Ingiriis tuunaa ka qabnaa iyo shaki, Talyaaniga dib hana loogu soo celiyo. Sababta marka Talyaaniga loo soo celiyo oo UN-ka uu soo celiyo oo magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay ilaa 1960-kii laga xoreeyay Talyaaniga, waxaa u sabab ahay dad Soomaaliyeed oo ka codsaday UN-ka in Talyaaniga dib loo soo celiyo. Dhalinyaro badan aa laga yaabaa qisadan inaysan ogeyn oo u maleynaya Soomaaliya oo dhan inay kasoo horjeeday in la iska dulqaado Ingiriis iyo Talyaani. No, Soomaali aada u tiro badan, kuwa SYL kasii tiro badan, aa rabay Ingiriis iyo Talyaani inay noo sii joogaan meesha, noo sii fadhiyaan. Oday dhaqameedo Ingiriiska lacag uu siin jiray.
Oo waxaa jira masaajidada ka khudbayn jiray, haddaadan ogeen, fadhi kudirada ka khudbayn jiray oo dhihi jiray "Ingiriis Ilaaha noo soo diray," saas dhihi jiray. Inaa lilah. Waaya, maanta hal dhibaan haysto: SYL Soomaaliya ma joogto. Urur dhalinyaro oo xornimo u dirir ah oo Muqdisho iyo Hargeyso iyo Kismaayo ha la mideeyo dhahayo maanta ma arkaysid, Soomaaliya kuma arkaysid. Aaday nooga guulaysteen reer galbeed, way baabi'iyeen mabda'aas. Dhalinyaro isku imaanayso geeska gees ilaa Soomaali Galbeed ha la xoreeyo inaa aragtid way adag tahay, ma arkaysid. Waxaa noo joogo ururadii kale ee SYL ka soo horjeeday waaye waxa maanta madaxda sheeganaya Xalana u kala cararayo. Ururadii kale SYL ka soo horjeeday waxay ku doodayeen Ingiriisaa rabnaa, Talyaaniyaa rabnaa, meel oogama socono ayay ku doodayeen. Maanta urur xurnimo u dirir ah ama madax xurnimo u dirir ah oo Soomaali inay midoodo rabto ani uma jeedo. Madax waxaa ujeedaa ku qanacsan sidaan hadda aan ku jirno. Gumaysiga dunida waa isbedelay, casriyuu noqday. Adiga awooddaa lagu dhiibaa, wejigaada iyo magacaada iyo ciidamada ku daba ordaya iyo wixii adduunka la tusayaa, laakiin hoos sheekada dad kala ka wato. Qisadaas ayaa rabay maanta inaa idinka dabageeyo idinkoo raalli ah.